Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Maxaas hoostagana, waxaa haatan ka socda howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk oo iskaashanayo, kuwa oo wacad ku maray inay gaari doonaan degmada Maxaas iyo deegaano kale oo ay shalay la wareegeen xubno ka tirsan Shabaab. Rogaal celin ayay sheegeen inay kula wareegi doonaan deegaanada muhiimka, inkastoo dadka deegaanka ee dagaalka ku jiro ciidanka dowladana garabka ka helaya ay sheegeen dhaleeceyn xoogan ay usoo jeediyeen dowladda Soomaaliya oo ay ku tilmaameen inaysan ka go'nayn, diyaarna aysan u ahayn in deegaanadaas laga saaro Shabaab. Waxayna tusaale usoo qaateen in ciidamada dowladda ee lagu daabulaya Gedo aysan u qalmin oo ay u qalmaan in la geeyo deegaano ka tirsan Hiiraan si Shabaab looga saaro Galgaduud iyo Hiiraan, deegaano ay shalay kala wareegeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Dadka deegaanka, waxgaradka, cuqaalada, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxay soo jeedinayaan fariimo dowladda ku socda oo ku salaysan in laga baaqsado dirirta iyo dagaalada ka socda Gedo ee xoogga la isugu geeyay sidii Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug. Balse waxay u muuqataa dowladdu inay ka biyadiidantaha arrintaas, ayna xoogga saarayso sidii Axmed Madoobe ay ugula dagaalami lahayd deegaano dhaco koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxyaabaha kasoo kordha dagaaladaas iyo faahfaahinada la xiriiro halkan ayaad kaga bogan doontaan. Saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareeya oo meel fog gaarsiiya si bulshada ay ula socdaan xogaha kala gedisan ee aanu soo gudbinayno daqiiqadba daqiiqada ka dambeyso. Aad ayaad u mahadsantihiin.